Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku faraxsanahay maanta goobtan quruxda badan oo dadkii ehelka u ahaa, asxaabta ahaa ay fadhiyaan. Waa bahdii saxaafadee. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyahaygii hore Burhaan Axmed Daahir, waxaa fadhiya guddoomiyahayaga MAB Maxamed Daahir Caynsane, gabdhahan quruxda badan ee warbaahinta, wiilasha yararka ee quruxda badan iyo weliba martida kale nagala soo qayb gashay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankeennan wuxuu ku saabsan yahay sagootinta walaalkeen Cumar Maxamed Soomane oo waxa weeyaan Muqdisho inaga aadaya. Waa aad bay noo dhibaysaa inaan dhahno Cumar macsalaama, inaan dhahno aad bay noo dhibaysaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa aan kala tegin isla markaana isku soo noqdo Ilaahay naga dhigo. Maanta waxay nooga dhigan tahay annaga farxad. Cumar wuu dareemi karaa culayska halkan fadhiya, dadka miisaanka iyo muunadda iyo waxa weeyaan kaale aragta halkan fadhiya. Yacni waxaan tusaale ay u tahay jacaylka aan Cumar Soomane u qabno, Cumar inuu yahay qayb ka mid ah jirkayaga. Waxa weeyaan wax kastoo wanaagsan oo qurux badanna Cumar waa la jecelnahay. Waxaan ku rajeynaynaa Cumar safar khayr qaba.
Runtii aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda lagu sagootinayo walaalkeen Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ahaa halbowlayaasha ama lafdhabarta warbaahinta Puntland iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaaliyeedba. Waan ku faraxsannahay muxuu haatan ina maanta goobjoog ka hayno sagootintiisa. Mar walba waxaan ahayn dad walaala ah, wada jira, garab iyo gaashaan had iyo goor isu ah. Shalay garabkayagu ahaa, maantana.
Waxaan banaanka ugu soo baxnay anagoo ah doorkii saxaafadda intii ugu waaweyneyd, ugu muhiimsanayd, ugu muuqdarsanayd, inaanu maanta sagootino Cumar Maxamed Soomane oo ah qof naga mida barkaya ah, saxafi nagu weyn haddaan nahay guud ahaan Puntland, oo ah nin reer Puntland ah oo ka shaqayn jiray geyigan in badan. Cumar Soomane ma oran karo waa sagootiyey nabaday, laakiin waxaan leeyahay mar labaad soo noqo, sidii baan kugu helanahay, sidii baanu kuu jecel lahay. Waxaanu leenahay meesha aad tagtid bakhayr la kulan, insha Allah.
Duhur wanaagsan. Magacaygu waa Xabiib Faarax, waxaan ahay saaxiibka khaaska ee saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in laygu weyneeyey, laygu casumay inaan ka qayb noqdo sagootintan saaxiibtinimo ee loo samaynayo Cumar Maxamed Soomane, oo ah shaksi aad iyo aad u wanaagsan, nin dhallinyaro ah oo ka tirsan dadkan iyo deegaankan joogi jiray, deganaa, ku noolaa, ka shaqaysanayay, ku guursaday, ubad ku dhalay, muxuu ahaa, Puntland. Shaqo gaaban nooga aaday Muqdisho, kadibna sidaasi si lamida nagu soo gaaro deegaankiisii, dadkiisi usoo hiloobay, nala joogay, sidaa iyo si lameeda haddana jeclaystay inuu ku noqdo bahdii warbaahinta uu ka tirsanaa ee caasimadda Soomaalida ee Muqdisho. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in number intaan leeg iyo kuwo ka mida ka badan oo qalbigii quluubta kala jiraahi ay rabaan inay geesaha ka galaan oo ay sagootiyaan oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo tusaan Soomane haddee. Laakiin waxaan annaga aaminsannahay inuu yahay shaksi naga mid ah, walaalkayo, saaxiibkayo. Mar walbana dee wax beer yar oo u dhexeeya dadka Muqdisho jooga iyo kuwa Garoowe aysan jirin. Sharaf iyo karaamay noo tahay inuu nala joogo, waana ku faraxsannahay la jooggan iyo kulankan maanta.
Madashan quruxda badan iyo dadkan dhammaan u badan saxaafadda iyo saxaafadda saaxiibadooda waxaa halkan kulmiyey waa walaalkood Cumar Maxamed Soomane, oo aan leenahay: walaal, mar walba waxaan nahay dadku jecel, waxaan nahay asxaabtaadii, waxaan nahay baalashii aa ku duushay. Maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay dee walaaltinimada iyo saaxiibtinimada saxaafadda ka dhexaysa maaha wax ciyaar ciyaara. Marka waxaan ku leenahay insha Allah nabad tag, adoo nabad qabana noo soo noqo insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Soomane, Garowe waa garowadaadii, maalin kasta albaabka uu kuu furan yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aad iyo aad ugu ammaano guddoomiye Caynsane iyo xoghaye Naciimo iyo dhammaan saraakiisha MAB inoo hogaaminaysaan. Raalli idinka nahanay oo aadna matashaan. Waxa weeye MAB laba nasiib bay leedahay. Mar dad dhallinyaro ayoo naga firfircoonoo waxa weeye naga dhiig furan baa gacanta ku haya. Odayaal Axmed Cawli ay ka mid yihiinna waa garab taagan yihiin oo la shaqaynaya, iyo gabdhaba maaragtay Khadro. Annagu waagaa hadda aan shaqaynaynay, waagaa junior, maanta marwooyinka iyo gabdhaha maamuuska oo saxaafadda ka mid tahay, haddii la hala duulo aan maanta hore looga sii tegin. Taas nasiib bay kule. Nasiibka labaadna, aniga Burhaan waagaan joognay, Cabdullahi Yuusuf iyo waagii ay shaqaynayeen baa ahayd Cali Maxamed Geed. Marka wax badan, access badan waddanka ma jirin, waddan soo kabanayo ah.
Hadda laakiin alxamdulilah wadda horu maray, dhaqaaqay, dadka isku xurka fudud yahay. Maab inta xubnaha ka ah oo dhan aad hal mar message u diri karto, aad wici kartid, oo waxa weeye aad WhatsApp u dhegaysid bay la soo kulantay Maab. Faa'iidadeedana waa la hayaa. Marka waxaan rabaa anoo intan ka wakiila, haddii cid aan cid madaxa kubsada iyada i oran doonto madaxa ii dhige, anoo intaa ka wakiila aan guddoomiye idinkaga mahad celinayna dadaalka aad samayseen. Shaqadii Maab maalinta igu dhib yarayd ba ahayd inaan moral soo duceeyo maaha. Kaale halkaan tag layma oran, kaale halkaan ima oran, shaqa la igama soo kaxayn, shidaal iguma bixin. Haddana magaca Maab, dalladda Maab baa dadaashay. Waxa weeye Soomano Maabba ka tirsan shaqadeedii bay gudatay. Marka qofna waxaa ugu habboon qofka asagoo ku matala, magaciina aad la sidatid, shaqadiina kaa furta oo ku yidhaa aduu dantaada si qabsa, anaa ku shaqaynaya.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Intaa ka bacdi, dhammaan asxaabta halkan fadhida aad baad u mahadsantihiin inaad noo abaabusheen kana soo qayb gasheen madashan quruxda badan oo ah soo dhoweynta iyo sagootin labadaba walaalkeen, saaxiibkeen Cumar Maxamed Soomane. Waxaan filayaa Cumar Maxamed Soomane inuu ka mid yahay wariyaasha bahda warfidiyeenka ee maanta nool kuwa maaragtay loogu jecel yahay, ugu hufan, ugu maaragtay shaqada badan buu ka mid yahay. Jacaylka badan maaragtay walaalihiis ay mihnadda wadaagaan iyo dadka Soomaaliyeedba ay u hayaan, taas baan u malaynayaa inay tahay isuka ay keentay maanta. Marka Cumar, waxaan ku leenahay walaal soo dhowow. Haddii aad tagto safarka Muqdishona, Ilaahay nabad ha kugu geey reerkii iyo asxaabtii shaqada iyo goobtii shaqada ayaan ku rajaynayna haddii aan la yidhaahdo. Waa runtii arrinaan aad ugu faraxsanahay oo ah astaan wanaagsan in sidaan oo kale mar walba qofka dadka ay shaqada wadaaga walaalaha ah ay isxasuustaan, isugu yimaadaan, qofka noo yimaada iyo kii tegayaba sidaan inaan uga warqabno. Runtii waxay noqonaysaa marka xarig isu kaya xira, waayo magaalada annaga wada joogna waxaa laga yaabaa inteennan hadda markaan halkaan isku inaan isku hilownay. Dadka qaarkood waxaa weeyaan hadda nin ragga ka mid wuxuu yidhi waxaad ahayd qof dadkii ii bilaabay Adobe Editionka waagii dadka waddanka saxaafi loo keenay. Waa goor igu dambaysa ma garanayo, magaaladan inaan isla joognaa laga yaabaa, Garow isla degannahay. Marka taas waxay kutusaysaa Cumar sidoo kale dhalinyarada runtii markii halkaan uu ka shaqaynayay iyo markuu xagga joogaba xidhiirka aan lahayn sida fiican u shaqeeya ayuu ka mid yahay. Waxaan rajaynayaa maaragtay in maaragtay tani ay noqon doonin safarkii u horreeyey iyo kii u dambeeyey maba ahaa, laakiin inaad noo soo noqon doonto waa lagu jecel lahay haddii aan la yidhaahdo. Reerkii nugu salaan, asxaabtii nugu salaan, caasimadii Soomaaliyeed iyo walaalaha jooga nugu salaan. Aad baad mahadsan.
Waxaan ku sugannahay maanta duleedka magaalada Garoowe, gaar ahaan beeraha Jibigale. Sababta halka uu joognaa oo keliya waxa weeye inaanu soo dhow nidhaahno walaanka Soomane, sidaa la midana sii sagootino isagoo baryaha nala joogay, haatan u guri noqonaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Aad baan u faraxsanay kulankaana maanta qayb ka ahaado. Soomane wuxuu ka mid yahay wariyaasha mugay macnaha leh oo Soomaaliyada haatan shaqeeya, muddo dheerna saxaafada usoo dhabar adeegay. 2010-kii baan bartay isagoo Jowhar ka shaqeeya, xilligaasoo ahaa wakiil wareed idaacadda Soomaali Public Radio oo ku taala gobolka Sanaag oo agaasima ka ahaa oo noo soo warrami jiray. Inuu weli warbaahintii ku jiray oo usii dhabar adeegay oo shaqaynahayay macno badan bay samaynaysaa. Waxaan leenahay walaal, waa ku jecelnahay. Ma aha markii ugu horeysay aad naga tagto. Waxaan rajeynaynaa inaan maro kale kulanno. Waxaa tahay safiir noo maqan oo magaalada Muqdisho mar walba sida aad halkaa lagugu yimaado, maxaan ku rahdaay, lagugu iman doono, adiguna halkan noogu iman doonto iyo meel kasta oo Ilaahay qadarood isugu yimaadaan.
Raba inaan u mahadceliyo labadii gabdhood oo kulankan soo qaban qaabiyey oo dadaal badan geliyey, waqti badan geliyey, Naciimo iyo Umu Khayr oo in badanoo waqtiga geliyey, xogayaha Maab iyo qofta la yidhahdo Umu Khayr Cawad, Cumar Maxamed Soomane oo walaalkeen ah oo in badan laga hadlay, hablaha iyo inamaduba ay ka hadleenna. Dee nin naga tirsanaa weeye, haddana weli naga tirsan, nagama dheeraanaya. Siduu shalay nooga tegay beri noogu soo laabanaya. Arrinta dhacday iyo maxaa la yidhahdaa, nin halkan aftahana fadhiyay oo bala ka dhacday oo isagaa wixii dhan qaatay oo dhameeyeyba, dee wax kale lagaga laabtana waxa weeye ma jirto. Sida wax ku dhaceen ay qadartii ahaydba iyo casharada aynu ka baran karno inagana inoo taalay dadkan hadda xarumaha ka shaqeeya iyo hebelow ii kaalay iyo hebelow shaqan ku siinaya, waxa weeye cashar si u noqon doonto hadda wixii ka dambeeya in waxa weeye lagu kala galo, waxa weeye ballan lagu kala galo, maxaa cad, maxaan ku shaqeynayaa, halkee maxaa la yidhaahdaa aan ka howlgalaya, si aysan u dhicin qof kale inuu beri tigid soo qaato ama magaalo kale intii laga keeno, haddana halkan aynu ugu khasbanaan jiba gala labaad inaan kusoo laabano.
Walaalkeen inagama dheeraanayo, insha Allahu tacala wuu inaga tirsan yahay. MAP mar kasta MAP waxay diyaar u tahay inay u istaagto oo difaacdo, maxaa la yihahdaa, wariyaasha, hadday noqon lahayd qareemid, hadday noqon lahayd waxa weeye galaangal iyo inay dhexgal ku samayso laamaha kala duwan ee dowladda. Wixii kharashaad ah oo ku saabsan looyarka, walwal ma lahan, waa ku filannahay. Looyar intay doonto maxkamadda hoos socoto ilaa may 10 sano socoto, kharashkeeda waxa weeye waa bixinaynaa, ururkaa kafaalo qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh iyo asxaabta qiimaha badan ee soo ajiibay, kasoo qayb galay munaasabadan qiimaha iyo mugga iyo miisaanka leh ee maanta sida aan iloobi kara lagu sameeyey deegaanka Jibigalle, magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan leeyahay kuwa nala jooga iyo kuwa maqanba, waxaan idinka ahay raali. Waxaan ku faraxsanahay sidaad igu muujiseen jaceylka, walaaltinimada, kartida iyo aan xasidnimada lahayn ee garbahayga maanta aad u taagantihiin. Dabcan haddii aan ka sheekeeyo waayihii iyo xusuusihii gaarka lahaa iyo saameyntii igu qasabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland inaa imaado, waxay ahayd wax dabcan qalbigayga kasoo maxday. Magaalada Garowe jaceylkii aan u qaaday waxay ahayd 2004-tii oo Radio Garowe, idaacaddii, wakiil wareedkii ugu horreeyay aan u noqdo anoo magaalada Jowhar jooga. Agaasime Axmed Cawil Jaamac Dhangad aad buu umahadsan yahay, iga ogolaaday 2011-kiina inaan imaado magaalada Garowe, aan ka shaqo bilaabo. Garowe xiisaan u qabaa, waan jeclahay. Magaalo ku taalla Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo aan ka jeclahay inaan ku noolaado ma jirto. Waxaa jooga dad ehel, asxaab, qaraabo, saaxiib, walaaltinimo, wax walba ii ah baa magaalada jooga. Muddadii aan joogana waxay ii ahayd meesha keliya oo aan jeclahay haddii aan ka maqanahay iyo haddii aan joogaba inaan kusoo hiloobo. Waa sababta keentay in qayb ka mid ah dhalinyarada magaalada joogta inaan macalin u noqdo, qaarkood garbahayga ay joogaan oo aan aad ugu faraxsanahay. Caasimadda dowladda Puntland ma ahan mid aan iloobi doono, waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacana ma ahan wax dabcan saameyn igu yeelan doono. Waxay ii noqon doontaa horumar iyo mustaqbal fiican bay ii noqon doontaa. Wixii dhacayna waxay ahaayeen wax qadar Rabbi ku dhacay. Ilaahay wuxuu qorana cidna ma diidi karto. Waxaan mataqaanaa inta joogtay, inta maqan aan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha idinka noqdo. Wallaahi waxaan qirayaa magaalada Garowe inay tahay magaalo nolosheeda aan jeclahay inaan ku noolaado.